Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuratu Taqaabun. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yihi: Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Wa cala Allaahi, Rabbi dushiisa, falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey Allaha tala saartaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, ina min aswaajikum wa awlaadikum, ubadkiinna iyo ooryihiinna waxaa ka mid ah ama xaasaskiinna, caduwa lakum, qaar col idiin ah, faxdaruuhum, ka feejignaada. Wain tacfuu, haddii ay iska cafidaan, watasfaxuu, iska dhaaftaan, watakfiruu, iska saamaxdaan, fa ina Allaha gafuurun raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum, dadkiinna iyo dunyadiinnu waxay yihiin un fitnatun, wax la idinku imtixaanayo. Wallaahu cindahu ajrun cadiim, Ilaahay agtiisana abaalmarin weyn baa taalla. Faataquu llaaha ma stadactum, dad yahow Ilaahay ka cabsada inta kartaan. Wasmacuu wa adiicuu, maqla oo Ilaahay ka tala qaata. Wa anfiquu bixiya waxa waanfiquu khayran, wa anfiquu bixiya khayran lianfusikum, wax wanaagsan u bixiya nafihiinna. Waman yuuqa shuxa nafsi, qofka naftiisa laga ilaaliyo, bakhaylnimadeeda laga badbaadiyo, fa ulaa'ika hum lmuflixuuna, kuwaasi way liibaaneen. In tuqridu llaha qardan xasana, haddaa Ilaahay amaahisaan amaah wanaagsan, yudaacifu lakum, wuu idin laablaabi doonaa waxa bixiseen, wayakfir lakum, dembiguu idin dhaafi. Wallaahu shakuurun xaliim, Ilaahay waa kii wanaagga addoommaha mahadiya una dulqaata. Caalimu alghaybi waashahaada, waxaa maqanaya waxa muuqdaba Ilaaha ogsoon weeye. Alcasiiz, kii awood badan weeye. Alxakiim, fal suuban ama shay walba meeshiisa dhiga. Waa aayaadkii ka warramaya aadaabta insaanka, aladabu maca Allah, waxyaabaha ugu qiimaha badan ee insaanku uu fuliyaabay ka mid tahay siduu Ilaahay uga edebsanayo subxaana wa tacaala, rumayntiisa, ka tala qaadashadiisa, ku tiirsanaantiisa, tala saarashada. Towxiidkiisa baa Ilaahay inoogu celcelinaya: Allahu laa ilaaha ilaa huwa, laa macbuuda bixaqin fii hada alwujuudi ilaa huwa. Caalamkan cid xaq lagu caabudan isaga ahayn ma jiro. Cibaadadu waa xaquu leeyahay on cid kale la lahayn. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, dadka Ilaahay rumeeyey isaga ha tala saartaan oo ha ku tiirsanaadaan Rabbi. Waa tilmaan weyn weeye, cid isaga u bedeli kartaa ma jirto, cid lagu lamaanayn karo oo Ilaahay soo raaci kartaana ma jirto. Yaqiinta dhabtahayna waa taa. Marka hunaaka farqu bayna atawakuli waatawaakul. Tawaakulku waxa weeye isdhigashada, addoonku inuu idhaahdo Ilaahay baan tala saartay, walaa yaakhudu lasbaab, dhaqdhaqaaqna samayn maayo. Tawaakul baa la yidhaha iyo isdhigasha taa. Laakiin tawakulku waxa weeyaan inaad Ilaahay ku tiirsato, arrimahaaga u dhiibato, maca akhdi alasbaab, adigoo dadaalkiina samaynaya. Haddaad arsaaqad raadsanayso, haddaad cadow iska difaacayso, haddaad cudur iska difaacayso, wixii markaa loo baahnaa adigoo la imanaya. Taasi waa sida Ilaahay looga edebsanaya. Waxaa kaloo Ilaahay looga edebsanaya subxaana wa tacaala inaan addoommaha Ilaahay lala simin. Addoommahaas noocay doonayaan ha ahaadaan, dad kuwa kuugu dhowba ha ahaadaan, asalkaaga, faracaaga, ooryahaaga, dad kuwa kuugu dhowba ha ahaadaan inaad ugu jeceshahay, Ilaahay lalama simi karo, xaqiisana looma seegi karo. Xaqa Ilaahayna mid walba uu ka horeeya, wa awalu lxuquuq. Marka arrimahan dardaarankaasaa Ilaahay uu ka bixiyeyoo dadka qaarkood baa wakhtigii Rasuulku sala allahu calayh wasalam Madiine u hijrooday, iyagu ku soo hadhay Maka, iyagoo le waxaanu ilaalinaynaa xaasaska iyo ehelka, duruufaha iyo dhibaatada haysata ama cadowgaanu ka ilaalinaynaa. Tii markaa waxay keentay calaf weyn inay waayaan.
Hadday lahayd arrintii hijrada, dadka muslimiinta ah xuquuqdii laga doonayey waxay heli lahaayeen, wixii o dhan way waayeen, liiska xagga dambe ka galeen. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu. Waa kaa Ilaahay labadaa qolo ma sina, fatxu Maka kuwii ka horreeyey ee soo hijroodee wax bixiyey iyo kuwii xagga dambe ma sina buu Ilaahay. Markay arkeen in laga tegey oo laga tallaabsaday oo la kala fadli batay ayay u cadhoodeen, oo qaarkood markaasay yidhaahdeen, war kuwan ma ciqaabnaa, ubadkan iyo xaasaskana ay nala hadheen, talow ma tuurnaa, ma ka tagnaa, ma dayrinaa? Ilaahay wuu ka muslaxay haddana. Fursaddaasi hadday idin dhaaftay, bal iyagun iska nabadgeliya baa layidhi, oo ha ku cadho burburina. Oo markii hore intoo jaaniskii iyo fursaddii ay ku dhaafeen, haddana dee cafiska iyo saamaxaadda ha ilaawin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Dadkii Ilaahay rumeeyo, xaasaskiinna waxa ka mid ah, caruurtiinna waxaa ka mid ah qaar cadow idiin ahee, faxdaruuhum, ka feejignaada. Min baa nasku isticmaalay, min waa tabciidiya, waa qaarkood. Ubadkiiyo ooryaha o dhan maahee, waa inta edab daraata ama doona adigiyo Ilaahay inay idinkala dhex galaan oo diin la'aan ay kugu ridaan, dhinacay doonaanba ha kaaga yimaadaan, fitnooyinka kuwa sababta kugu noqonaya iyo xaaraanta iyo dembiga. Marka waxaynu halkaa ka aragnay arrimuhu sidaynu u qiimeynayna maaha, waa siduu Ilaahay u qiimeeyey subxaana wa tacaala. Qofaas leeda kanaaba dad kuugu dhowaaba kugu dhib badanba, dee muxuu kuu reebay hadduu Ilaahay ku seejiye subxaana wa tacaala? Ehelku doonaya ha ahaado, dadkaad jeceshay ha ahaado. Markaa iska ka feejignaado, xaqoodana siiya, ka Ilaahayna ha weydaaranina. Jawaabtu Ilaahay siiye waxa weeye dadkii u cadhoodayna, wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Saddexdaa erey wa isku macno dhowi. Cafisku dee waa adigoo wixii aad xaq ugu lahayd qofkan iskaba dhaafa. Safxiguna waa adigoo ka sii jeedsada, waxba raad gurin. Makfiraduna waa dhaafitaanka. Haddii godob iyo gafu kaa galay, waxaad ku lahayd iyo wuxuu kaa galayba iska daa, iyo wuxuu ku seejiyeybo safxad cusub u bilaaba. Wuu ku celiyey Ilaahay, waxau uhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. Dadkiina iyo dunyadiina waa fitno. Fitnadu waxa weeye shay lagugu imtixaanayo. Dadkaaga iyo dunyadaada ama dadkaaga iyo xoolahaagu waa dheeraad Ilaahay ku siiya, waa cadiya. Marka cadiyadaa waxaa la eegayaa dhinaceed kaga timi, sidaad ula dhaqantay, maxaad u adeegsatay ayaa loo eegayaa. Dadka qaarkood da adiga arko way ku faanaan, wuxuu xoog leeyahay, xoolo leeyahay iyo xaasaskiisiya waxaa dadku ugu faanaa. Qofna Ilaahay buu ku mahadiyaa subxaana wa tacaala, qof wuu ku kibraa, qofna wuxuu gartaa waajibka ka saara. Fitna. Wallaahu cindahu ajrun cadiim. Marka adduunyadaasun ha doonanin iyo raaxadeeda, abaalka weyna Ilaahay agtiisa yaalla raadso. Fattaquu llaha ma stadactum, waa qaacido sharciga. Diinteennu sidaasay leedahay. Wax allo wixii aad kartaan Ilaahay ugu cibaadaysta. Addoonku inta uu karaabuu Ilaahay ugu cibaadaysanaya. Laguma odhanayo taqwadaadii iyo camalkaagu ha ahaado in aanad karayn, ma jirto. Wasmacuu wa adiicuu, maqla oo Ilaahay ka tala qaata. Oo waxaa jira oo soo maray adduunka dad yidhi samicnaa wa casaynaa, Yuhuudda maqalay laakiin diidnay. Sidoodoo kale ha noqonina baa Ilaahay. Wasmacuu wa adiicuu. Waxaa jira maqano joogaa jira, mid intuu joogo oo meesha la moodaya inuu dhegaysanaya haddana iska maqan ama diidayaba. Adaabta Ilaahay lagula dhaqmayaa waa taa. Deeqda Ilaahay uuna siiyo dunyadana, wa anfiquu khayran lianfusikum buu Ilaahay, waxaa bixisaan wixii khayra. Wixii khayr noocyo badan buu noqon karaaye, khayrka bixiya, naftiinnana u bixiya. Ilaahay waxba uma taraysaan. Qofku hadduu wax bixiyo wuu xoroobay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Naftiisa bakhaylnimadeeda qofka laga badbaadiyo, yaa kaa badbaadinaya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiguna sababta la kaalay, liibaanta saasaa lagu helaa. Weli wixii layna siiyuunbuu Ilaahay sii daba socdaayoo uu inoogu deeqo. Wuxuuhi in tuqridu llaha qardan xasana, haddaa Ilaahay amaahisaan amaah wanaagsan. Sababta amaah loogu sheegay horeynu u soo aragnay, oo waxa weeye waxaan kaa lumayn Waxa weeye wax laguu soo celin doono waxaanaad bixisay. Ciddaad amaahisayna waa ciddii u weynaydo, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Amaahduna waxay xasan noqonaysaa marka aadaabtii waxbixinta la mariyo. Gallad sheegasho ma laha, xaaraan ma aha, dadka kumaad dhibin, istusnima ma jirto. Suuratulbaqara akhirkeeda ka akhri aadaabulinfaaq. Amaah wanaagsan baa la yidhaahtaa. Siyaasaddu islaamku ka leeyahy amaahda waxa weeya waa ixsaan. Markaad cid wax amaahinayso waa inaad maal siinayso, sidii xoolaa la isu maal siin jiroo kale oo aada leedahay qofkani macaashka ha qaata, raasamaalkana ha soo celiyo. Amaahday gaaladu siyaasadda ka leeyina waxa weeye in adduun lagu helo iyo dulsaar iyo ribo. Marka haddii amaah kastaba ay soo ag marta in laga faa'iidaysanayo oo ajar waxaan ahayn laga raadinayo, waa baabka ribada, qaacidadaasay leedahay. Alqardu alxasan waa shayga la doonayo maalka intoo cid la amaahiyo, lacagta intoo cid la amaahiyo la doonayo inuu qofkaasi maaluu ka macaashu faa'iidadeeda qaato. Hadduu qofku laba jeer amaahiyana waa isagoo siiyoo kale buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii imikaad siisay wuu soo celiyey, mar labaad baad siisay, waa adigoo lacagtii siiyoo kale. Waaba laga yaabaa macaashkaas inuu raasamaalkii u dhigmo labada jeer uga soo baxay. Yudaacifu lakum wayakfir lakum, Ilaahay baa kuu laablaaba, idin laablaabaya, dembigiinana wuu dhaafaya, Ilaahayna waa kuu mahadinaya wanaagga aad samaysay, wuu kuu dulqaadanaya gafafkaad gashay. Waxaasoo deeqabaa laga helaa dadaalka la sameeyey Ilaahay laga amar qaato subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxba kama qarsoomaane ogow. Caalimu lqaybi waashahaadati alcasiizu alxakiim. Aayaduhu waxay noo tilmaamayaan aliimaan asaadiq daaficun ila atawakul asaxiixi cala Allahi waxdah. Iimaanka wanaagsani waa ka keena inaanu addoonku Ilaahay saluugine, waxa jeebkiisa ku jira uu kaga kalsooni badan yahay waxa Ilaahay xaggiisa ku maqan. Kan tuug baaba kaala bixi kara, balaayo kalaaba u bixi kartay, laakiin ka gacanta Ilaahay ku jira marka aad ku kalsoontay ee aanad sidii Yuhuuddu yidhi Ilaahay waxa xaggiisa ku maqan aamini mayna, aanad sidaa odhanin. Tawakulku waa ka aliimaanu saxiixu saadiq. Digniintaa Ilaahay uu bixiyu yihi dadkiina iyo dunyadiina iska ilaaliya ama ubadkiina iyo ooryihiina ku ibtiloobina, waxay sheegaysaa ashaddu ladaa nikaayatan maa kaana saadiran can man axsanta ilayhi. Hadiyo jeer dhibaatooyinka waxa ugu daran qofkaad u samafalayso dhibka kaaga yimaada. Damqasho gaara buu leeyahay. Dadkaad uba dadaalaysa hadday Ilaahay ku seejiyaanoo lagugu cadaabo, dee waa ciil iyo cadho aanad ka soo waaqsanayn, waaba kuwaad u noolaydeed u ordaysay baaba Ilaahay ku seejiyeyba. Marka waa nasiib darro weyn. Sidaa daraaddeed baa qofka la doonayaa inaanu ku kalifin xubbiga jacaylku u qabo ubadka iyo oorida iyo ehelka inuu xaaraan adeegsado. Adigoo leh kuwan dabar xaaladooda, haddaad xaaraan usoo shaqayso ood cunno xaaraana u keento oo xoolo xaaraana u dhaqdo oo waajibaadka ay ku seejiyaan oo dadka ay isku kiindiraan, macnaheedu markaa waxa weeye inay aakhire ku seejiyeenoo waa cadaawaddan Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Dadku waxaa laga yaabaa qof durugsan inay cadow yaqaanaan, kanaaba kugu daranba. Cadaawaddana halka laga qiyaasayaa waxa weeye xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya, saamaynta uu qofkaasi si xun u saameeyey. Waxaa afraad aynu aayaadka ka faa'idaysanaynaa ana xifda addiini min acdam alwaajibaat. Diintoo la ilaaliyaabaa waajibaadka weyn. Waajibaadkaaga waalidkaaga iyo ooridaada iyo ubadkaaga waxaa ka weyn diintoo la ilaaliyo. Marka diinta meel laga dhaca nebigu waa xanaaqi jiray, naftiisa iyo ehelkiisa meel haddii laga dhaca dhib kumay lahayn. Innagana waa sidaa cagsigeed, reeraha waynu waalanaa, waa wardaynaa, waa qaylinaynaa, laakiin diinta haddii dhan walba lagaga yimaado dee dhankiisuu ka wadwaday weeye, waanu wada leenahay, maxaa aniga iga saaran? Waxaa shanaada aayaadka aynu ka faa'idaysanaynaa ana alqur'aana callamanaa an nadfaca asayi'ata bilxasana bilxusna. Asayi'a waxaynu ku difaacaynaa bilatii hiya axsan. Haddii xumaan laynagu sameeyo, dhaqanka wanaagsan iyo gobonnimadu waxa weeye dulqaadka iyo inaad wanaag ka horgeyso. Idfac bilatii hiya axsan. Marka hadday kuwan idinku gafeen, isaga dulqaata bale. Walaqrabuuna awlaa bilmacruuf, kuwa ku-xigaana dulqaadka ugu sii habboonba iyo dadkaa kaa agdhow. Kam min abin futina biwaladi faqadama ridaahu calaa ridaa mawlaah. Imisaa caruur Raali wixii ay say u raaligelinayeen Ilaahay raali noqoshihiisii kuwa reerahooda ka horumariyey. Marka hadday isqabsadaan dadkaa kugu dhow sidii loo raaligelin lahaa iyo raaligelinta Ilaahay, raaligelinta Ilaahay baa la raacaya subxaana wa tacaala. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddan uu daliishaday, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, xadiidka saxiixa sida ku sugan, isagoo khudbad akhriyaya oo dadka hor taagan ayaa halkaa waxaa ka soo baxay Xasan iyo Xuseen, labadii inanu awowga u ahaa oo yaryar, laba qamiis oo dhaadheer bay gashan yihin, way ku turunturoonayaan oo soo kacaa kufayaan. Marka intuu nebigu ka daadegay halkiibuu socday socday oo labadiibuu midba sin ku soo qaaday, halkan hortiisuu fadhiisiiyey. Markaasaa wuxuu uhi, Ilaahay baa wuxu uhi, innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, dadkiina iyo dunyadiina waa ku imtixaananti, waa laydinku jirrabaya, waa isla kadeedanti. Bal labadan yaryar baan arkay iyagoo halkaa soo turunturoonayo, maan sabrin ilaa inta imanayaane, intaan idinka hor dhaqaaqaan soo dhuftay. Marka mid way sheegaysaayo dee rasuulku sala allahu calayhi wasalam naxariistiisa siduu naxariis badnaa way tilmaamaysaa, iyo in ummadda aanu adeegsan jirin. Dee wuu odhan karay wardoo yararkaa soo qaada, anuu khudbaddaan akhriyaya, wuu odhan karaya, ma dirdiran jirin nebiga, isagaaba adeegan jiray rasuulku, waa tawaaduciisa ka mid iyo de inay mudnayd inuu dadka usii wado. Oo marka cashar buu inoo dhigayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga laftiisa inay hawli ka soo martay. Ilaahay ludfigiisa waa min lutfihi tacaala annahu laa yashuqu cala alcibaad ilaa maa yutiiquuna min camal. Naxariista Ilaahay wey, wuxuu inagu addoonsado waxaynu karayno. Xil kasta oo layna saaray diinta iyo waajibaadkao dhan aayaddaasay kusoo ururaya. Fattaquu llaha ma stadactum, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, maa jacala calaykum fi diini min xaraj. Marka qofka yidhaahda diintu waa kalifiyo kadeed, waa jaahil aan sirta shareecada fahmin. Waayo maslaxadda Ilaahay wuxuu u keenayba dadka ayuu diintan u keenay. Oo maal haddii aad xil lagu saaro cibaado, aduu dan kuu yahay, adiga ayuu xigmaddaa sirta ku jirta adigay dan kuu tahay cibaadada, walow aada uba aragtidba xoogaa tacab iyo dadaal inuu ku jiro. Marka in naftaadii lagu tijaabiyo oo dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka iyo hawsha aad bixisa adigay dan kuu tahay, caafimaadkaaga jidhka iyo caafimaadkaaga ruuxa ayaa labaduba ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed baa waxaa qawaacidka shareecadeenna ka mida almashaqatu tajlibu taysiir. Markay qofka dhibaata ku timaado fudayd buu helayaa. Soomkii bay dhibaata kaga timi, xajkii bay dhibaata kaga timi, jihaadkii bay kaga timi, salaadii bay kaga timi, waa loo fududaynaya. Miyaad kari weyday? Saad karayso u tuko. Miyaad jihaadi kari weyday? Iska fadhiiso. Miyaad soomi kari weyday? Iska cun. Wixii kalu karayaa unbuu yeelayaa. Kulamaa daaqa alamru ittasaca, addaruuratu tubiixu lmaxduur. Intee oo qaacidaa ka warramaysa? Qawaacidda shantaa bay ka mid tahay almashaqatu tajlibu taysiir, walahaa furuucun min alqawaacid. Qaacidooyin badan oo kasii farcamayaa jira markaa qaacidada. Markaa waa maslaxadda addoomaha Ilaahay u keenay. Maala haddii lagu hi soon, dee warshad la dhaqdhaqayaa tay, warshadda inaynu ku wadno 12-ka sannadood iyo inaynu mar ulxarbida marino oo aynu safayno oo daxalka ka soo saarno si ay 12-kaa bilood si ay si wanaagsan ugu shaqayso, waa iyana dee waa ta dambe. Hadda daraasadii baa caynkaas sheegaya inuu qofku soomkani dan u yahay ruuxdiisa marka laga yimaado jasadkiisa, kuwii jidhkuun eegi jiray ayaa ka warkhaati kacaya. Salaaddii waa la mid. Cudurkan afka laga xidha iminka karoonaha, miyaad arkayn dhakhaatiir sujuudaya oo kule sidaasaa dan u ah? Qaar gaalahoon aan sujuudba aqoon ba waxay kuleeyihiin waxyaabaha dawo kaa waxaa ka mid a in la foorarsado, fooda la dhigo. Dhakhtar qalabkii dhakhtarka gashana waxaad arkaysaa fooda dhigayoo le sidaa dhaha, sidaanu nidhaahnaa, dee sujuuda buu kuleeyahy, laakiin sujuud Ilaahay maaha, waa sujuud corona laga fakanaya buu kuleeyahay. Marka almuhim wuxuunaynu uga jeednaa uun cibaadadu waa daruura, waa fariida, farad weeye, wamaca dalik daruura, waa waxaynuna baahanay oo innagay dan inoo tahy. Marka dib ugu wada noqoto asraabteeda, naska Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala arsaaqadiisa uu ina siiyey, isagaana ku siiyey. Haddana markaad bixisay buui waan kuu bedelayaa. Ilaan wuu ku odhan karayey dee anaa ku siiye, wixii aad bixisay maxaan kuugu soo celinaya, kolka hore aan ku siinayay. Laakiin wuxuu ku uhi waan ku siiyey, ee haddaad bixiso iyadoo ka badan baan haddana soo bedeli, oo sidaan markii hore kuu siiyey ayaad bixinaysaa, sharaf baad heshay iyo magac iyo ajri iyo ammaan.
Haddana iyadii unbaaba mid iyadoo ka badan baaba laguu soo celinaya. Yaa laga helaa in Ilaahay hayn subxaana wa tacaala? In tuqridu llaha qardan xasana yudaacifhu lakum, Ilahay unbaa laga helaa. Marka adiladaas iyo nusuusta aynu soo akhrinay fawaa'id badan bay leeyihin, kuwaasaa ka mid a. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suuraddaynu ka bilaabayna waa suuratu alaaq, suuratu alaaq bilowgeeda. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebi Maxamedow, idaa dallaqtum nisaaa, marka dumarka furtaan, fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, si ay ciddadooda u tirsadaan. Wa axsula cidda, ciddadana kooba oo tiriya. Wattaquu llaaha rabbakum, ilaahayna ka cabsada, rabbigiinna ha idin abuuray. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihin, dumarkaa guryahooda ha ka saarina. Walaa yakhrujna, yay bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin mubayina, foolxumo cad. Wa tilka xuduud ullah, taasi waa xeerarkii iyo nidaamkii Ilaahay. Waman yatacadda xuduud allah, Ilaahay xeerkiisa iyo nidaamkiisa cidda tallowda, faqad dalama nafsah, qofkaasi naftiisiibuu ku xadgudbay oo uu ku gardarooday. Laa tadrii, qof yahow ma ogide, lacala allaaha, Ilaahay wuxuu u dhowyey, yuxdisu, inuu soo cusboonaysiiyuu keeno, bacda daalika, intii la isfuray kadib, amran, jacayl iyo isuhilow. Faidaa balagna ajalahunna, dumarkii marka ay ku dhowaadaan wakhtiga cadad baxayeen, fa amsikuuhunna bimacruuf, si wanaagsan u soo ceshada haddaad doonaysaa, aw faariquuhunna bimacruuf, haddaad doonaysaana si wanaagsan u sii daaya. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, daway cadlin minkum, laba nin oo idinka mid ahoo cadaalad leh looga qaateena. Wa aqiimuu shahaadata lilaah, markhaatigana Ilaahay daraaddii u oga oo u fura. Daalikum yucadu bihi, kaas kiinaasaa lagu waaninayaa dad yahow, man qof baa lagu waaninayaa kaana ahaada yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro rumaysa. Waman yattaqi illaaha, cidda Ilaahay ka cabsata, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u siin doonaa cidhiidhiga meel uga baxo. Wayarsuqhu, waxa uu ka raashini oo uu ka quudin doonaa, min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filanayninba. Waman yatawakal cala allah, qofka Ilaahay ku tiirsadee tala saartay arrimaha u dhiibta, fa huwa xasbuh, Ilaahay wuu ku filan yahay. Ina allaha, Ilaahay, baaliqu amri, arrinkiisa mid ka salgaadhaya wayan ku hakanayn. Qad jacala allah, Ilaahay wuxuu u yeelay, likulli shayin, wax walba, qadaraa, wakhti uu u qorsheeyey. Suuratu alaaq waxaa la yidhaha suuratu nisaa asuura, magacaana way leedahay. Suuraddii dalaaqa furiinka haddee Ilaahay dhowr meelood uu ku sheego magaceedu waa kaa suuratu nisaa asuqra, suuradda dumarka ka warantee yar. Suuratu nisaa alkubraa waynu soo marnay, suuraddii dumar ka hadlaysee weyneyd. Tanina arrimaha dumarkay ka hadlaysaayo iyaduna way kooban tahay. Marka sidaa magaceedaba ka muuqanaya labada dhinacba marka laga eego, waxaa qeybteedan hore o dhame ay ka hadlaysaa xidhiidhkii qoyska, hadday wada joogaan iyo hadday kala tagaanba, iyo adaabta wanaagsan ee sharcigu u dhigay ay ku wada joogayaan, ay ku kala baxayaan, siba kuwa kala baxaya, iyo in la ilaaliyo xurmada iyo xaqa dadkaasi ay isku leeyihiin. Marka waxay ka warrami doontaa adaabta furiinka iyo soo ceshiga iyo cidda tirsiga iyo masruufka la siinayo ruuxa dumar ahee la furay ee uur leh ama tajaqsiinaysa, meesha la dejinayo, xuquuqdaasoo dhan bay ka warramaysa. Qaybteeda dambena dee waxay ka warrami doontaa xaqa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka iyo faa'iidooyinka uu waxyigu inoo leeyahay iyo ummadihii hore in lagu cibro qaatay ee diiday rasuuladooda iyo sharcigooda. Ugu dambeyntii Ilaahay awooddiisu kusoo khatimaya. Ilaahay sharcigan inoo dejiyey waa ka ku habboone xaqule inuu sharcigan inoo dejiyo, meeshiisana dhigaya kol hadduu yahay caalamka o dhanka iska leh. Ilaahay nebigu u yeedhay aayaddan, suuraddan iyo suuradda dambeba, yaa ayuha nabiy. Waxa weeyaan waa kabiiru lqowm, Qolo ka u madaxa ama u weyn haddii loo baaqo, dadka kalena way ku hoos jiraan bay ka dhigantay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu markuu qur-aanku leeyahay, cid kasta oo magacaasi uu ku dhacayana way noqotaa, asxaabtuna way u soo horgelayaan, rag iyo dumarkuna way ku wada jiraan. Markaa nasku wuxuu ina barayaa usuulu tafsiir, marka la eego cilmu usuuli tafsiir, in haddii rasuulka lala hadlo sala allahu calayhi wasalam, naskaasi ummadoo dhanna uu la hadlayo, ilaa daliil kale oo soo arooro sheego inuu nebiga ku khaas yahay mooyaane. Mar haddii nebiga lala hadlo, ummaddana waa lala hadlaya. Dee iminka halkan Ilaahay nebigu u yeedhayoo haddana inaanay baaqani ku gooni ahayn waxaa caddaynaya idaa dallaqtumu nisaa. Nebi allow baa layihi, dumarka markaad furto lama odhan, haddaad dumarka furtaan baa layihi. Marka naskaasi wuxuu caddaynayaa wixii la sheegaya ummadda in loo sheegayo, rasuulkuna tusaalu ku yahay. Dumarka marka furtaan, macnihii furiinkii baa bannaan. Aayadku waxay ku soo degeen sida xadiidka saxiixa ku sugan, asxaabigii la odhanaya Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab ayaa xaaskiisii furay iyada oo caado leh oo ku jirta wakhtigii sharcigu aanu ogolayn in la furo. Nebiga markii loo sheegayna waa cadhooday, waayo mukhaalafaa jirto. Dalaaqa noocaasa waxaa loo yaqaana aalaaqu albidciy, dalaaq sharciga khilaafsan weeye. Wuxuu ku yihi amar siiyo ha soo ceshado ilaa ay daahir noqoto oo xayd ay heshay daahir noqoto haddana oo la ogaado riximkeedu inuu safaysan yihi. Kadib hadduu doonayo ama ha haysto ama ha furo. Sidaasuu ku xalliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dalaaqaa bidciga ah ha ka gudba buuri. Iyadoo waxyaabaha laga qaadanaya yihiin dalaaqaasi xaaraan wuya, laakiin wuu dhacaya maadaamuu nebigu uhi ha soo ceshado. Waxaa laga fahmayaa caada hadday leedahay gabadha oo la furo, qofkii xaaraan wuu ku dhacay, laakiin wuu dhacayaa dalaaqi. Xalkuna waxa weye sidaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, idaa dallaqtum nisaa fadalliquuhuna liciddatihinna. Waxa weeye liciddatihinna, libtidaa'i ciddatihinna, si ay ciddadooda u bilaabaan. Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa dumarkaa la furay ee xaawalayda oo haddii maalan la furo iyadoo caado leh, ma bilaabi karta ciddadii, waana laga yaabaa ciddadaas caadadaas inay ku dheeraato ayaaba laga yaabaa. Markay laakiin daahir tahay aanu ninkeeduna ku arag, horey bay ka bilaabaysa. Dabeedna waxaa laga yaabaa in horey ka daahir noqoto. Kolkay iyadoo caado ku jirta la furana, ciddadii ma bilaabayso. Marka amarkuu Ilaahay bixiye waxa weeye waxaa furi kartaa dumarkii oo laydiin ogol yahay liciddatihinna, liibtidaa'i alcidda, si ay ciddadooda u bilaabi karaan, wakhti ay wax bilaabi karto tirsigu suuroobayo. Markaasi nasku inoo faa'iday, waxaa kaloo inoo faa'iday waaxsul cidda, ciddada kooba tiriya weeye. Marka yaa lala hadlaya? Raggii. Dumarkana waa lala hadlaya, raggana waa lagula hadlaya, waayo labadaba xil baa ka saaran. Ninkii markuu xaaskiisii furo inuu la socdo tirada, dee waxbaa kaga xidhan. Ilmaha caloosha ku jira inuu isaga raacayo in kale, iyo abtirsiimadiisii iyo masruufkii lagu lahaa, waxoo dhami way ku xidhan yihiin. Iyadana waa la midoo dee goortii xoroobaysaa kaga xidhan. Marka xilku keligeed ma saarna, laakiin labadoodaba wuu saaran yahay sidaa Ilaahay kula hadlay. Wattaquu llaha rabbakum waxay tilmaamaysaa cabsida Alle inay mar walba jirto. Wakhtiyadan la isfurayo ciilka iyo cadhada iyo xayraanka iyo xadaafiirta iska badan iyo digi iyo demta iyo ka aargoosiga, Alla ka cabsada baa Ilaahay wuu abhinaya. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujn, waa aadaabtii ruuxa dumarahee ciddo tirsanaysa ay ku soconaysa, oo waa inay gurigeeda ku ciddo tirsataa. Mahmaada dumarka Soomaalida ee odhanaysa naag la furay fadhiula waa dembi, waa qalad, mahmaa xunoo sharciga khilaafsan weeye. Tu la furay fadhi ula bay yidhahdeen, ha firdhato wey, horay ha ka firdhato, shaydaankay u baxaysa u firdhanaysa. Marka lama guriga ha ka saarina baa Ilahay, ha odhanina waa lagu furaye dee iska tag, gurigay joogaysaa ku ciddo tirsanaysa. Walaa yakhrujna, iyagu inay baxaanna waa ka xaraam. Safar uma baxayso, guri kalena uma guurayso, halkaasay haddii laga dhintay iyo haddii labadaba la furayba halkaasay ku ciddo tirsanaysa. Waxay ka bixi kartaa qeydkan buu Ilaahay raaciyo, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, foolxumo cad inay la yimaadaan. Marka foolxumada cad culimadu in badanoo ka mid waxay ku fasireen sinada. Hadday qaldantay gogoldhaaf samayso, daniba way sooray, daniba maxkamadda way geyn, ile fadhii mayse, waa dembiiloo dembi baa ku caddaaday, waa lasoo dallici. Aba foolxumo cad hadday la timaado oo jaarkii iyo ehelkii iyo wixiiba kaga qaylisiisa, dee markaa meel kalea la geyn doonaa.
Ilaa ummaddu naaraha ku jiri mayse. Xaaladahaas weeye foolxumadaa cadee la sheegay, caddaanka iyo bayinada faaxishatin mubayina, wax cad Ilaahay wuxuu sheegaya tuhumkaa meesha laga saaraya. Sharcigu waan arkiyo, waan u maleeyo, waan tuhmay, waxa kuma xisaabtamo sharcigu. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa dumarka weliba suuragalay tahay in la soo ceshado, sida aayaadka soo socda ay sheegayaan. Ruuxa dumara haddii aan rajo laga qabin in la soo ceshado, maalan dalqadii waa loo dhameeyey ama waa laga dhintayba, dee yaa soo ceshanaya? Tii laga dhintay kii qabayba allaysay, markaa iyadii guri ma leh. Tii sidoo kale la furay laakiin aanu ninkii dee soo ceshan karaynin oo dalqadii ay ka dhammaadeen, guri ma leh. Waa masala khilaafiya, laakiin qowlkaasaad moodaa inuu xoog badan yahay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Waman yatacadda xuduud Allah faqad ha watilka xuduud ullahi baa ka horeysa. Marka had iyo jeer aayadaha axkaamta iyo sharciga iyo nidaamka la raaci Ilahay uu ka hadlo, aad buu u raaciyaa hanjabaadda iyo bushaarada iyo digniinta, oo dadku inay sharciga ku khaldamaan buu Ilaahay uga digayaa. Taasi waa xeerarkii Ilaahay. Qofka xadkaa Ilaahay iyo xeerkaa tallaaba isagunbaa isdulmiyey. Isagu wuxuu isleeyahy dadka ka aargooso oo ciil iyo cadha hayso oo waxyeel buu isleeyahy, adunbay kugu soo noqonaysa. Sharciga mar haddaad meel kaga dhacda, Ilahay wuu ku haysta. Laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran. Qaybtaas waa cilo. Maxaa loo yidhi dumarka ha saarina oo meel dhow ha deganaadaan oo halkii lagu furay ha ku ciddo tirsato? Dee waxaa laga yaabaa inay gadaal iska jeclaadaan. Amrantaas Ilaahay quluubta addoomuhoogi inaynu ducafaan ah. Intee nin iyo ruux dumara oo isku qayliyey oo jaar iyo xigto iyo dowlad laga quustay, goordhow la arkay iyagoo isu soo xoqanaya. Isagiina dhan buu ka qiil deeya, iyadiina dhan bay qiil ka raadinaysaa. Sheekhowdaasu mid waliba leeyahy oo soo idinkii budka isu sitay, goordhowaan waxba la isu reebinba. Waa halkay ka soo baxday ninkii Soomaaligaa mahmahay yidhi: "Walaalka walaashaa iskuma hubtida, seediga haysa seegina." Nin cirkaa maraya buu arko, xaaladda dumarkana wuu yaqaanaa. Haddii dee kambaroor dumar maxaa kas dumar oo kambaruur rag kaaga dambeeyey kii hore maaha, hadduu soo hor fadhiistuu ku akhriyo way iska jiboon, isna wuu jiboon karaa hadday iyadu ku akhriday maslaxatu. Marka waxaa laga yaabaa buu Ilaahay yidhi, waxba ma garanaysid qof yahowe oo aragtidaada way iska gaabantaho iminku baad cadhaysan tahaye, inuu Ilaahay amran keeno arrin. Markaasaa laga yaabaa qofku sidii wax u furayba inuu ka been sheegaba, ama iyadii baa ka been sheegaysa ama isagii baa ka been sheegaya. Qofku wuxuu isleeyahay qiilaad heshi, hadda xaaraan buu ku dhacayaa. Ogow, qofku waxaa xaq ah sidii wax u dhaceen inuu sheego. Hadduu ka been sheego, isaga xaaraantii ay ku imanaysaa qofkaas. Marka arrintaasina tudhaalahayna faraysaa, tudhaalaha oo ciddaad nacaysa ha wada nicin, waa laga yaabaa inaad jeclaato. Ciddaad jeclaanaysa ha wada jeclaanin, waa laga yaabaa inaad isnacdaan maalin. Xadiid istiraatiijiya, xadiidka macnaha sheegaya rasuulka sugan sala Allahu calayhi wasalam. Arrinku markuu sidaa Ilaahay uga hadlay, wuxuu ku xigsiiyey: faidaa balagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruuf aw faariquuhuna bimacruuf. Marka ay wakhtigoodii dumarku gaadhaan la furay ku dhowaadaan weeye. Balaqnadaasi waa qaarabna, inay caddadabxadaaday ku dhowaatay, muddadii ay tirsanaysay baa sii dhammaanaysa. Marka si macruuf oo sharciga waafaqsanoo wanaagsan baad u soo ceshay oo dhaqasho iyo xaslasho leh, ama waad iska furi si wanaagsan. Marka labada arrimood unbaa lagu ogolaya, silic iyo darxumo iyo luufluuf iyo leelleel maya, xaaraantaas sida jaahiliyadu samayn jireen. Markay sii dhammaanaysa ciddadeedu bay soo ceshan jireen, haddana markay sii dhammaanaysay soo ceshan jireen. Wuu ku wadayaa uun, wuxuu ku leeyahay: anna ku qabi maayo, cidina ku guursan mayso, waad arki. Marka tii baa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Marka garanay soo ceshada si wanaagsan, laakiin gabadhii haddii laba furayba, muxuu Ilaahay yihi? Aw faariquhunna bimacruuf. Sawtii la faaruqayba, wuu furayba. Marka iyadoo furan buu Ilaahay leeyahay, haddii aad doonayso oo aanad soo ceshanaynin, si wanaagsan usii fur, oo sawtii furnaydba. Waxaa laga fahmayaabay culimadu leeyihin ana alaaq yalxaqu alrajciya, almar'ata alrajciya. Ruuxa dumarka ah ee la soo ceshan karayo furiinku wuu haleeli karaa. Maalan iminka wuxuu yihi dalqad baan ku furay, iyadoo weli aan cadad bixin buu ihi midh kalaan ku furay, way ku dhacaysaa. Tu saddexaadna way ku dhacaysaa. Aayaddaaba dee laga fahmaya gabadh la furay buu Ilaahay leeyahay haddaad doonaysaan sii fura.
Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin aw faariquhunada iska daaya, way furantae, ama soo cesho. Faariquhunadana waxay tilmaamaysaa haddaad doonto iskaga hadh, danba way usii socone, laakiin mar walba bimacruufin wey lifaaqa la socdaa. Waashhiduu dawaa cadlin minkum waxay tilmaamaysaa laba markhaati oo caadiliina u sameeya, laba markhaati oo caadiliinoo raggiina ah. Dumarku mar markhaati kacaan arrinta guurka iyo furiinka iyo soo ceshiga, waa arrimaha raggu inuu galo. Markaa laba markhaati oo cadaalad leh. Qofka caadilka ahina dee waa qof toosan oo wanaagsan oo run low ah, waxyaabo badan koobsada oo dembiyada waaweynna iska ilaaliya, macsiyadana aan joogtaynin. Cid macsuumi ma jirtee, dembiyada yaryar ma joogteeyo qof, dembiga weynna kuma dhaco, beenaalena maaha, qofkaasi waa caadil. Minkumna waxay tilmaamaysaa raggiinna ah, dad raggiina la hadlayo. Marka markhaatiga waxaa loo samaynayaa furiinkan uu qur-aan kusoo hadlaya waa loo samaynaya, soo ceshigana waa loo samaynaya. Laakiin ma waajib baa in loo sameeyaa furiinka iyo soo ceshigaba, mise waa sunne? Masale khilaafiya weeye. Culimada madhab shaaficiya rag lamidi waxay leeyiin waa sunne, waayo waxaa dhacday waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu inay sidaa Ibnu Cumar oo kale wax furayeen, lama sheegin dee markhaati loo sameeyey. Markii uu nebigu lahaa ha soo ceshada, Cabdillaahi ibnu Cumarna mu odhan markhaati u samee. Wa ashhiduu idaa tabaayactu, marka wax kala iibsanaysaan markhaati geliya unbay la mid tahay, oo amarkaa waxaa loo yaqaanaa waa amar nadbi iyo sunno ah. Marka taa macnaheedu waxa weeye ninkii hadduu xaaskiisii furo intaanay cadad bixin uu keligii yidhaahdo waan soo ceshaday, oo aanu gabadhii maqashin oo aanu markhaatiyaal maqashinin, soo ceshigaasi waa ansaxayaa. Ama afba kuma odhana ficil buu ku yidhi, dee wuu galmooday soomaha ficilkii, iyadii unbuu ku noqdo waa xaaskaygii buura wuu galmooday. Marka soo ceshigu qowlna wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa, inuu kusoo noqday xaaskiisi. Af soomaaligiisa inuu iska isticmaalo wey. Caamada waxaa lagu saliday erey la ydhaa rajactu. Wuxuu ku leeyahay rajactu baan idhi. Oo rajactu maxay tahay? Ila rajactu waan noqday wey. Halkee taagnaydeed ka noqotay? Haddaad rajactu tidhaahdo waa ficil laazima oo sheegaya anigaa noqday, dee iskaabaad u noqotay, ooridaadii kumaad noqon. Marka ama af carabi ku hagaagsan ku hadalo, mufaacaladii isticmaala, waxaad tidhaahdaa raajactu fulana ilaa nikaaxi alawal. Raajaca waa ficil laba dhinac ka socda, waan soo ceshaday xaaskaygii dheh heblaayo. Af carabiga hagaagsan isticmaal. Haddii kale af soomaaligaaga isticmaala, waxaad tidhaa xaaskaygii heblaayo waan soo ceshaday, taasaa kaaga dhib yar. Laakiin rajactu aanad garanayn ha ku warwareegi. Haddaad duca aanad garanaynin sidaa ku dacayso, dembi baaba laga yaabaa inaad uga dhacdaba. Waxyaabaha aynu khibrad ahaan ku ogaanaynu sixi lahayn weeye. Wa aqiimu shahaadata lilaahi, waa markhaatiyadii buu Ilaahay leeyay, markhaatiga Ilaahay daraaddii u fura. Saasaa lagu waaninaya qofka Ilaahay aakhira rumaysan, qofka Ilaahay ka cabsada makhraj buu Ilaahay siin doonaa, makhraj meeluu ka baxo. Mar kastood Ilaahay ka cabsanayso makhraj meelaad ka baxdu ku siinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filayna Ilaahay uu ka arsaaqaya. Haddaad arsaaqad reerka u furtood Ilaahay ka cabsato oo aad reerkaagii iska haysata, Ilaahay faraj buu ku siin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Bushaarada ka dhacday, qofka Ilaahay tala saarta Ilahay wuu ku filan yahay. In Allaha baaliqu amrii waxay sheegaysaa Ilaahay arrinkiisa wuu ka salgaadhaa. Ummaduhu markay doonayaan arrimahooda inay fuliyaan miyay ka salgaadhaan? Maya. Wax badan baa ku adkaadoo laydhaa hunaaka caraaqil wa cawaa'iq. Arrinkaasaanu islahayn fuliyo waanu fulin kari weyne, intee dowlad waxba aan fulin karayn, dad xoog le aan waxba fulinayn. Ilaahay wuxuu doono wuu fuliyaa. Qad jacala Allahu likulli shayin qadraa ajalan yantahi ilayh. Wax walba wuxuu u sameeyey wakti. Ruuxa dumara wakhtiga la guursan karo, wakhtigay xalaaloobayso, wakhtigay xaaraan tahay, wax waliba wakti buu leeyahay. Wax fawdaahi ma jiro sharciga dhexdiisa. Suuraddu haddaynu dib ugu noqonno, taxris cala almar'ati wa xuquuqiha, calaa xifdi almar'ati wa xuquuqiha. Suuraddu waxay ilaalinaysaa xuquuqda dumarka, bal inta xaqay dumarku leeyihiin qaar arkayna qaarna soo socdaan eeg. Lana heli maayo sharci u ilaaliyey dumarka xaqooda sida shareecaddu ugu ilaalisa. Cidda Ilaahay u nuuriyuu fahamsiiye wey. Maynaan sheeginka gaalku ka dhex sanqarayo ee isaga cabsan, kaasi waa nooc gaara. Waxay aayadku inoo tilmaamayaan inaan lagu degdegin furiinka.
Waa kaa waanada badan Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala. Waxaa aadku inoo tilmaamaya qofku hadduu xaaskiisa dulmiyo inuu naftiisa kusoo noqonayo dulmigaasi. Waa waxaynu naqaano nabsiga. Hadduu ninku xaaskiisa ciyaar u furo, waaba laga yaaba inuu mid kaleba kusoo tukan waayo waayaba oo nag un lagu siiyo sidaa ku gaboobo. Hadday iyana ruuxii dumarka ayd kibirto reerkeedii burburiso, waa laga yaabaa in looga sanqarin waayaba oo halkaa iyaduna ay ku hoolanto. Marka qof waliba waa inuu dulmiga iyo nafsiga iska ilaaliya, reerkiisa ilaashadaa. Alimsaaku bilmacruufi muqadamun cala almufaaraqati bilmacruuf. Laba jeer baa Ilaahay macruufka uu soo celiyayo, faimsaakun bimacruuf aw tasriixun aw faamsikuuhuna bimacruuf aw faariquuhuna. Macruuf ku haysta, macruuf ku fura. Labada erey iyomaa horeeya? Soo ceshigaa horeeya. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu jecel yahay haysashada iyo dhismaha qoyska. Ila waa la horraysiin karayey, si macruufa u sii daaya, si macruufa u haysaday baa soo horeysa. Mar walbana shayga la yidhaahdo macruufku macno weyn buu xambaarsan yahay, oo qofka in xaqiisa la siiyo lagu xadgudbinoo haddii xaasnimadii meesha ka baxday, ummadda wax xaq ka weyn baa ka dhexeeya oo islaamnimo ah oo isbarasho ah oo ehelnimo ah oo jaarnimo ah. Aayaadka markaynu eegayno waxaynu ka arkaynaa dalikum yucadu bihi man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir ila aakhir alaayaat, ana azawaaj miithaaqu ghaliidu bayna alaswaaj. Guurku waxa weeyaan waa heshiis aada u adag oo labada qof ka dhaxeeya, laakiin ka horna adiga Ilaahay idinka dhexeeya. Bal hadduu shay Ilaahay idin kugu waaniyey inaad shaygaa fulisaa, waa inaad Rabbi subxaana wa tacaala raalli gelisay. Marka wax sahlan maaha. Cabdillaahi bnu Cabaas ayaa markuu sharxayay waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan ayaa wuxu uhi low adbaqat isamaau cala ardi lajacala allahu lilmuttaqiina futuxaatin yakhrujuuna minha. Waxaan aaminsanay buui ballanqaadka Ilaahay inuu hirgelayo hadduu Ilaahay isku nabo cirka iyo dhulka. Hadda dadka Ilaahay ka cabsada meel yaryar ay ka dusaanunbuu u samayn lahaa. Ballantaa Ilaahay uu qaaday waa run buuri. Arsaaqadda ayuu Ilaahay ka hadlo, wuxuu uhi wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqadda marka la leeyahay kuma gaar aha maalka, waa wax ka caamsan oo diin iyo dadnimo iyo cilmi iyo wax walba leh. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxyaabaha addoommaha uu ku arsaaqay loo han weyn yahay ee faraha badan ayuu addoonka siinayaa, meelo kala duwan ka siinaya. Qofka Ilaahay tala saarta la garay, ka Ilaahay tala saaran waayana wuu turunturoonu. Taasaana Ilaahay addoomaha uga digaya. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 3, aan idhaahdo 4, min suurati aalaaq. Suuraddaa la ydhaha suuratu alaaq ka mid ah. Waa aayadihii ka hadlaya nidaamka qoyska, siba marka xaasku kala tago. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi wallaahi dumarkii yaisna min almaxiid, wallaahi kuwii yaisna min almaxiid, dhiigga caadada ka quustay oo min nisaa'ikum dumarkiina, in irtabtum haddii aad shakidaan, faciddatuhunna wakhtigay cadadbaxayaan 3 ashhur, waa 3 bilood markay dhammaadaan. Wallaahi lam yaxidnu, kuwii aan weli caadada helinna kadaalika bay ka dhigantay, iyaguna waa sidoo kale. Wa ulaatulaxmaali dumarka uurka leh ajaluhunna wakhtiga ay cadadbaxayaan an yadacna xamlahunna, waa inay uurkooda umulaan. Waman yataqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu uga yeeli doonaa min amrihi arrinkiisa yusran, fudayd, arrimihiis o dhan wuu fududayn. Daalika waxaa la idiin soo sheegay amrullah, waa wuxuu Ilaahay idin fariyo sharcigiisii, anzalahu ilaykum, Ilaahay baa amarkaa iyo sharcigaa idiin soo dejiyey dad yaho. Waman yattaqi illaah, qofka Ilaahay ka cabsada, yukafir canhu sayi'aati, gafafkiisuu Ilaahay dhaafi doonaa, wa yucdim lahu ajraa, abaalkiisana wuu u weynayn doonaa. Askinuuhunna min xaysu sakantum, dumarkaa waxaad dejisaan halka idinkuba degantiin oo min wujdikum awooddiina ah. Walaa tudaaruuhunna, dumarka ha dhibin aafurteen, litudayiquu calayhinna, si aa u cidhiidhi gelisaan. Wain kunna ulaati xamlin, hadday yihiin xaasaska aafurteen kuwo uur leh, fa anfiquu calayhinna, biiliya oo masaariiftooda siiya, xataa yadacna xamlahun, jeero ay umulaan.
Fain ardacna lakum, haddii ay idiin jaqsiiyaan rag yahow caruurtii, fa aatuuhunna ujuurahunna, mushqaayadooda siiya dumarkaa idiin jaqsiinaya. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, wa'tamiruu ka wada tashada dadkan kala tegayow, baynakum dhexdiinna bimacruufi si wanaagsan uga wada tashada arrimaha idinka dhexeeya iyo carruurta. Wain tacaasartum, haddaa isla kadeedantaan oo isfahmi weydaan, fasaturdicu lahu ukhraa, ninka waxaa ilmaha u jaqsiin doonta ruux dumar ahoo kale. Liyunfiq ha biiliyo duu sacatin min sacati, qof maalqabeenihi maalkiisaa waxa ka siiyo dumarkaa uu biilinaya carruurtaa. Waman qudira calayhi risqu, qofka arsaaqadiisa lagu yareeyey, falyunfiq isagu waxaa ka bixiya mima aataahu Allah, wuxuu ilaahay siiyun dee waxa ka bixiyo. Laa yukalifu allaahu nafsan, ilaahayna uma xil saarin qof ilaa maa aataaha, wixii uu siiyunbuu dee ilaahay qofkan u xil saarin uu wax ka bixi. Sayajcalu allah, ilaahay wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin dhibaato dabadeed yusraa, fudayd. Waa bushaaro. Waa nidaamkii sharciga ahaa ee u yaalay dadkii sida adag isugu xidhnaa iyo xaaslaydii kala tegey. Markii aayaadkii ay soo degeen suuratulbaqara iyo ka hadlaya ruuxa dumar ee la furay sida ay u ciddo tirsanayso iyo tii laga dhintay, ta laga dhintay 4 bilood iyo 10, tan kalena walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quruu, 3 dhiig ha tirsato, ayaa waxay dhahan weli qaar baa hadhay dumarkiioo tii maalan cisegoyska ahaydee hooyada weyn ahayd, islaanta weyn ahayd, iyo tii yarayda weli aan qaan gaadhin ee la furay, aan dee weli ciddad ee aan helin caadadii, talow labadaa marka la furo ciddadoodu siday noqonaysaabay dadku isweydiiyeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan waxba ka qarsoonayne wuu ka jawaabay. Markaa dumarkii la furay ee xaydka ka quustay waa ruuxii dumarka ahaydee da'da weynayd. Haddii aad shakideen oo su'aali ka timid, eeg inirtabtum shardigaa ku xidhani macnaheedu maaha haddii aydaan shakiin sidanuma ciddo tirsanayaan, macnaheedu maaha. Ee haddii aad shakideen waxay sababu nusuul la leedahay, waxay xidhiidh la leedahay sababu nusuulka, sababtii ayay xidhiidh la leedahayoo oo talow haddii aan laba shakiin miyaanay sidan u ciddo tirsanayn, mee haddaan la shakiinna sidan u ciddo tirsanayaan. Haddaa shakigani xagguu ka yimi, dee dad baa isweydiiye oo shakiyo ilaahay uga jawaabay. Oo alcilmu biasbaabi nuzuuli lqur'aan yuciinuka calaa fahmi macaani alaayaat, inaad asbaabu nusuulka taqaanaa waxay kaa saacidaysaa inaad macnaha aayadaha si fiican u fahamto. Ciddadoodu waa 3 bilood oo ruuxaa dumar ee hooyada weynaha la furay 3 bilood bay sugaysaa. Intaa kadib way guursan kartaa, waanay cadad baxday. Wallaahi lam yaxidna waa mubtade khabarkiisii go-an yahay, waxa wey wallaahi lam yaxidna kadalik. Dumarkii iyagu aan weli caadada helinna iyaguna sidaasoo kale 3 bilood u ciddo tirsanayaan. Waa inan aan weli caadadii helin oo yar, 13 jir, 14 jir maalan, waa la guursaday, haddana waa la furay, weli cisadii ciddeed maba helinba dee caadadii ay ku tirsan lahayd. Markaa 3da bilood bay iyana tirsanaysa. Waxna ha ka dhegaysanin nacnaclayaashii gaalada ee odhan jiray ilmo yar lama guursado. Waxaynu leenahay ilmo yar waa la guursanaya, idinku ah waxayninoo xaaraana ku waxaynina. Waxaa fiqiga islaamiga macruuf ku ah qofku markuu naaqis yahay ama aanu weli qaan gaadhin ama miyir qabin oonu dhammaystirnayn, waxaa loogu guurin karaa xaaje iyo maslaxa. Baahi baa jirta ama maslaxad baa jirta. Marka ninkii waalaa iyo gabadhii waalay mid walba mid miyir qabaa loo guurin karaa. Oo nin miyir qaba, nin miyir qabaaba wuxuu odhanayaa anugu ruuxaa dumarka ahee waalan inaan guursado oo aan xanaaneeyo ilaahay baabaan ugu dhowaanaya. Dabeedna waxaa la leeyahay war dee danteedaaba ku jirta nin wado oo xil qaado intii meel cilaajka la geyn lahaa, dee nin cilaaj u noqdaaba wanaagsan oo inaga xanaaneeye, maslaxad baa iyada ugu jirtay, heblaayadan waalan ha loo guuriyo. Isagiina isagoo xanuunsanaya ruux dumar ee odhan kartaa bulshadiinna islaamka ninka anaa ku filaanaya, ninka xanuunsanaya aniga ii guuriya, maha guursanin baynu odhanaynaa, iyo wuu waalan yahay iskaga tag. Miyaanay xaquuqda insaanka meel ka dhac ku ahayn?
Maslaxad baa ugu jirta, waa loo guurinaya, weligiisaana u aqbalaya. Ilmaha yarina waa saas oo kale, inankii yaraabaa guurkii dani ugu jirtaa, ama inantii yaraydbaa in la guursado dani ugu jirtaa. Dee Caaisha inuu nebigu guursado iyaday dani ugu jirtay iyo Abuubakarba 9 jir buu kula aqalgalay, 18 jirna waa kaga dhintay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ma waxaynu nidhahan rasuulkaa khaldanaa, gaal baa hagaagsanaa? Balkay ka soo baxaysaa ku dhawaaqa diintaba uu ka bixi. Waaya, meelahaasaad maanta ka arkaysa adduunkii markuu isu furmay wax sidaasun u wada nacnaclaho ku odhanaya 18 jir wax ka yar lama guursan karo, laakiin waa la iska wadwadan karaa bay ku leeyihin, oo bahashaa saaxiibtinimada iyo arrimaha hoostaa waa la iskaga wadan karaa. Waa kuwan maantana la ciyaalkii dugsiga dhexe ku jiray ayaa hadda jinsiga la baraa, siday isu orgeynayaanay isu waxaynayaan baa la baraa. Waa kan dadkeennii dabaddu ka soo qaxayaanay leeyihin dee carruurtii haddii halkaa wax lagu baro dee khalaas wax waliba dhintay. Markaa qowmuluudkii iyo sinadii iyo wixii carruurta waa la baraya, lakiin waxay kuleeyihin lama guursan karo. Ujeeddadeedu waxa weeye waa ka hortag diinta ah, qur'aanka iyo xadiidku wixii ay sheegeen bay durayaan, xal ma hayaana waa xumaan waxay hayaan. Marka baraarujintaasina marka la eego waaqica jira iyo thaqaafad ahaan waa arrin mudan casrigan aynu joogno. Waxyaaba aad u cajaa'ib kale waxaa ka mid ah xeerar iyo qawaaniin qoyska loo bixiyo, waxyaabahanay ku qoran yihiin inayna hor yaallaan oo baarlamaanadeenna qaybaha kala duwan oo dhan Soomaalida waa loo qaybiyey, hay-adaa wata, dowladaa wata. Markaasaa kolka aad sinada eegto iyo kolka aad eegto guurka ilmo yar lama guursan karaa ku jira. Sina waxaa la yidhaahdaa galmada qof dumara lagu qasbo, xataa ninkeeduba ha qasbay kuleeyihin. Hadduu odaygu islaanta riixo wuu kufsaday baa la odhanaya, iyadoo iska yaro durisa oo habeenka aan diyaar ahayn hadduu islaanta yaro tukaan tukiya bay kuleeyihiin oo uu qasbo waa kufsi, waa maxkamad. Laakiin haddii laba kala xaaraan oo is ogolay halkan hudheelka ay isla galaan ama xamaamka ama suuqa, way isogolyihiina waa xalaal bay kuleeyihin. Wixii baa ina hor yaalla, bal ka warrama ka hadlana waxay ku odhanayaan waa wadaad ka yaro dhacsane inoo wada hawsha. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay diintooda bartaan si ay u garan karaan qur-aanka Ilaahay maxaa ka soo horjeeda, maxaa xaaraana, maxaa lama taabtaankiiba arrimahan oo dhami duqaynayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy wallaahi lam yaxidna, iyo dumarkii iyagu aan weli qaadhin, aan gaadhin wakhtiga ay ku qaangaadhayeen. Berigeenni hore dhaqankii Soomaalida hore sooma taqaanin dhaqanka barta, waxay odhan jireen maalan nin baa wuxuu jeclaanayaa reer ayuu jeclaanayaa, reerkaasi waa reer goba fiican, xididtinimadoodu wanaagsantahay, ina yaroo wanaagsan buu arkaya. Marka wuxuu leeyahy bi'i waaye, inantaa yar waan doonaya ii guuriya. Dee adeer waaba yartay, me anaa korsanaya. Marka korsigu wuu jiray dhaqankii Soomaaliga, kuwa yidhaa dhaqan Soomaali baanu ku dhololaynaa, waa la korsan jiray ilaa intay u weynaanaysa, ama hala joogta ama reerkooda ha joogtee, waa islaantiisii yarayd oo u naaxinayo oo kobcinayo oo masruufayo oo ilaa intay heer u gaadhayso. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waa dariiqo kaloo dumarku ay ku ciddo tirsadaan. Dumarka uur kale ajashooda ay cadadbaxaan waa inay umulaan. Ulaatu laxmaal dumarka uur kale weye. Wuxuu nin baa wuxuu yihi way kala toolmoon yihiin buu yihi, inanta iyadu way riman tahay iyo uur bay leedahay. Way riman tahay, maxaa loo isticmaalaa? Xoolaha. Waa laga yaabaa dhallinyaradeenna dabaddu inay way rimantahay iska yidhaahdaan, af Soomaaligu inay kugu adag yahay, dabeetana reer miyigu ay ku sacabeeyaan, ay ku qosqoslaan. Marka dumarka uurka leh iyagu markaas la furay, waxaa laga fahmay ruux dumara uurle waa la furi karaabaa dee laga fahmay. Marka waxa ciddadeedu ay ku dhammaanaysaa inay dhasho ayay ku dhammaanaysa. Sidoo kale wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, xamligaasi iyo uurkaasi ma kii mansuubka ahaabaa mise waa hayru lmansuub? Waa siin weeye, maha saad. Macnaheedu waxa weeye ma uurka abtirsanaya mise waa uurka bila abtirsiimada ah? Culimadu in badanoo ka mid waxay leeyiin labadu waa isku mid. Waxaynu uga jeednaa la garay ruuxii dumarka ahaydee ninqabay ee uu furay ee uur u lahayd, kaa waktiga ay ku ciddo tirsanaysaa waxa weye dee markay dhasho. Lakiin waxaad ka warantaa tii uurkeedu sine ahaa ee aanu ilmahaasi aan ilmaha meher ku qaadin, dabcan dee aabbo uu ku abtirsada male, waa hayru mansuub baa la yidhahdaa. Marka iyadana ma waxaa la odhanayaa marka ay dhashaabay cadadbaxaysaa, mise waxaa la odhanayaa ilaa inta ay uur mar hadday xamlu sinaasido xamligani ama uurkani aanu ahayn mid cid ku abtirsanaya, ciddo kuma jirtaa la odhanaya. Labada qowlba way jiraan, waa laba iyo laba madaahibta afarta ah.
Oo qayb ka mid waxay leeyihin iyadoo uur laa la iska mehersan karaa, leanna uurkan Qur-aanku ka hadlaya waa kii cid furtay hooyadii ay jirtay, kan yaa furay dee waa galmo xaaraana. Marka madhabtaasi way jirtaa, qiilkaa uma fatwoonno dadka, waxaan u fatwoonnaa labada madhabe kale odhanaya ilaa ay dhasho lama meherin karo. Kaasaa fatwada caamka imika ay ku socotaa, liannahu kan kale waxaabuu sii dhiirigeliyeyba dhallinyaradu wixii ay doonayeenoo qaar baa waxay odhanayaan dee waynu iska wadwadi oo haddaad uur yeelatana dee waabaan ku asturi, bal horta aan istijaabino, haddaad uur yeelatoba intaana dhalinba markaasaan ku guursan doonaa. Uur sinaa buu ku samaynayaa markaa meherka horraysiis wax la idhaahdo. Waxaanu leeyahay odayaashuna waynu isku keen asturi doonaan, ama waxaabaynu odhan annagaa isla baxsannayoo waanu isa soo mehersanoo been baynu sheegi. Balaayadaasoo dhan baa qowlkaa soo hoos gashay. Sidaa daraaddeed ma mehersamayso ilaa ay cadad baxday dhasho, ilaa ay dhasho. Dadku waa fadeexad ka carar markaa. Dad badan baan Ilaahay ka cabsanayna fadeexadda ka cararayo. Marka la idhaahdo hadday aad u baxdo oy uur yeelato laguguma asturi karo ilaa ay dhasho, de haddaa labadeenu waynu fadeexadooba inaan iska dayna bay odhanaya. Arrintaasina waa arrin kaloo waaqica taalla. Mar walba waa inay dhashaa, ma mehersami karto tii uur leh ilaa ay dhasho lama meherin karo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waa bushaaro. Qofka Ilaahay ka cabsada arrinkiisu Ilaahay u fududayn. Dalika amrullahi anzalahu ilaykum, waa sharcigii Ilaahay. Ilaahay baa idinku talagalay, buuraha looguma talagelay, idinkaa la idinku talagalay. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati, qofka Ilaahay ka cabsada dembiyadiisa la dhaafi. Wayucdim lahu ajran, abaalmarintiisana wuu weyneyn. Hunaaka takhliyatu wa taxliya, falahu atakhliya min adunuub wataxliya biljri alcadiim. Ilaahay dembiguu ka safaynaya, ka maydhaya, markaasuu ku qurxinaya abaalmarintaa aadka u weyn. Weli Ilaahay arrimihii dumarkii la furay buu ka sii hadlaya. Ruuxii dumarkaada waa la furay maalan, waxay xuquuq leedahay mar haddii ay tahay ciddadeedaasi mid lagu soo ceshan karo, gurina way leedahay, biilna way leedahay. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, wixii aa heli karaysaan meesha aad degaysaan idinkuba degtaan, iyagana dejiya. Daruuri maaha inay kula gasho guriga, laakiin guri kale oo mustawahaaga ah baa looga jeedaa. Aduu qof lacag labaatay soo maaha oo meel wanaagsan kiraysatay, iyadana meel wanaagsan u kiree, kildhi madaxa u gelinaya meel buule. Kol haddaad adigii iska ladan tahay, dee Ilaahay wuxuu ku uhi halkaad degantahay dee dabaqadaad kolba ku nooshahay, dabaqadda ha kaala jaan qaado, ila waa oridii kula noolayde, jacaylkaagii qadiimkaa wey. Walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina, sirteennu Ilaahay hayaa oo sidaan u hayn waaba masaakiin yaroo ducafaa baynu, qalbigeenna yar yaa abuuray ka warhaya Ilaahay. Ha cidhiidhi gelinina buu Ilaahay yidhi dumarka, ha dhibina si aa u cidhiidhi gelisaan. Oo ragga qaarkood baa dumarka cidhiidhi geliya si ay u tidhaahdo ifur, ama cidhiidhi bay geliyaan meeshay degan tahay iyo masaariifta iyo mucaasharada iyo la noolaanshaha si ay u firdhato oy magaalada uga guurto. Markaasuu Ilaahay le waan idin ogahaye, dumarka ka daaya cidhiidhiga si aydaan diiqadu gelin baa Ilahay. Bal sidaa ayaa ugu hadli doona xaawalaydii iyo dadkii dadku ay daciifsanayeen in Ilaahay abuuray ahayn, cid kaloo saa ugu hadli kartaa ma jirto. Wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina, hadday uur leeyihiinna biiliya buu Ilaahay. Waa ruuxii dumarka ahayd baa la furay, uur bay leedahay, ilaa ay intaa uurka kuu leedahay ma cadadbaxayso, adigay kuu xayirantay, kuu xanibantay, ay kuu rarantay. Sidaa daraaddeed waa inaad masruufkeedii siiso. Taa hore waa masruufkii keligeed ay lahayd, kanina waa masruufkii ilmaha. Mar hadday caloosha ku siito maalan, iyada oo uuryaraa buu furo, bil uun uurkeedu yahay, 8da bilood ee u hadhayba uurkaasuu ku biilinaya, saa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey. Xataa yadacna xamlahunna wey, ilaa markay umulaan. Markay umusho laba midun bay noqonaysa: inay ilmihii iskaga tagto oo dee markaa biilkii uu ka go'o, ila waa tan rawaxday, iyo inay kuu jaqsiiso. Hadday kuu jaqsiisana waa tan. Fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna, hadday idiin jaqsiiyaan raggiiow dee mushqaayadooda siiya. Ruuxii dumarka ilmihii bay jaqsiinaysaa, ilmaha yaa leh? Ilmuhu waa ayo? Dee waa ina ilmaheedii soo maaha? Marka ilmaheedii baa mushqaayad lagu siinaya maal. Luqaddu Ilaahay ragga kula hadlay waxa weye fain ardacna lakum, hadday idinka idin jaqsiiyaan, adaa lagu jaqsiinayaa ninow. Gobannimo maahe, waa gunnimo inuu idhaahdo kol haddaanu isfurnay dee yay biili weydiina adeer carruurtana macal carruurteeda ha qaadato buu ku leeyahay.
Mar haddaanu kala tagnay, iyadana waxba siin maayo, carruurtana waxba siin maayo buu ku leeyahay. Waa gunnimo, waa diin la'aan. Aayaddaasuu qofkaasi khilaafaya. Sharcigu wuxuu waajib uga dhigay sida salaadu ay waajib u tahay ayaa ilmihiisa masruufkiisu waajib ugu yahay, ama ha kala tagaan ama ha wada joogaan. Aroorta hadduu dhinto dhaxalkiisa yaala ilmaha, de isagaa soo feedhfeedhanaya o soo xaadiraya, ilmahan anaa dhalay buu kuleeyahay. Hadda weligiiba mu aragba, iminkuunbuu soo toosay. Haddii inanta la guurinayo oo 20-kaa sanaba hooyadeeda la joogtaan u biilinaya, yaa guurinaya? Dee odaygii doona baa la odhanaya. Waa markay dumarku ka xanaaqaan, waar mabaanaan araga kaa siduu nafuraa berigu nafuraa noogu dambayse, ma imikoo ay weynaatay ayaa la doonanaysaa marka odhanaya dumarku. Dee arrintaasi caqli lama isticmaalaya. Hadduu tacaddi sameeyey, adiguna tacaddi ha samayn. Fa in ardacna lakum buu ilaahay, raggiiow hadday hooyooyinkaa aafurteenee carruurta idiin dhalay idiin jaqsiiyaan. Eeg, isagii baa la raaciyo la yidhi adigay kuu jaqsiinaysa. Ilmuhu yuu ku abtirsanayaabaa isweydiin leh, ma ina heblaayaa mise waa ina hebel? Aduu kugu abtirsanaya. Weligaaba tuuroo ka tago, haddana ilmihii wuxuu ku qasbay inuu kugu abtirsado. Waxaasoo dhan baad eegeysa. Ilahay uu inagu ilhaaminaya ina faraya subxaana wa tacaala, ujuurtiina siiya, ujuurtooda dumarka siiya mushqaayad sixira suuqaa loo eegaya. Waxaa la leeyahay ilmahan iyo hawshiisa marka la eego, ninkanna la eego mustawihiisa maciishiga, leefalka halka uu ku nool yahay, maxaa mushqaayad noqon kara? Saa la leeyahay intaa weeye biilkeedu. Waxaa biilkii markaa noqonaya gurigii iyo dharkii iyo dhuunigii iyo dawadii iyo waxbarashadii iyo wixii la odhan jiray walqasha, sakaatu fidriga, magaha, maal oo dhan kusoo xaadiri kii nin ahaa. Waxaasoo dhami isagay raacayaan. Laakiin iyadu ruuxa dumarina mushqaayadeeday leedahay, ilmuhuna masruufkiisu leeyahay, iyana mushqaayadeeday leedahay. Marka sharciga waa in la tixgeliyaa. Waatamiruu baynakum bimacruuf. Haddana Ilaahay wuu isku soo celiyey, wuxuu uhi ka wada tashada dhexdiina. Ilmaha iyadu way dhashay, adiguna waa dhashay, dhinacyadaa haysataa, waa labadii waalid baati, antum ulwaalidaani. Marka kolka laga gurinaya waa laga wada tashanayaa, meesha waxbarashada la geynaya laga wada tashanayaa, sida ilmaha loo xanaanaynaya laga wada tashanayaa. Haddii idinku kala tagteen, dee ilmihii lamaydaan kala tegin, lamaydaan kala tegina, si wanaagsan baa loo wada korsanaya. Waxyaabaha had iyo jeer keena inay xaaslaydu isku soo noqdaanna waxaa ka mida gobonnimada lagu kala tago. Hadduu ninkaasi reerkaa markuu furayay wax walba sida fiicane saamaxaadda la ka raaca, kana sii, kana sii, u daa, u daa, u daa, iyadii reerkooda waxay dhan ninku wanaagsanaaye, sho inagunbaa qaldino, bal ninkii hala doono ayaa la odhanaya, dib baa laysu ladqabaynaya. Hadday iyaduna saamaxaadda badisay iyo gobonnimada iyo sharafta oo kala tagne sheegsheegeen hadhan warku uu yahay, iyadina waxa la war gabadhu gabadh wanaagsan bay ahayd, waad ku tacadidee, bal hala doono. Marka arrintan wiiftu ay duulayso had iyo jeer Soomaalida dhaqankoodu yahay marka la kala tageen waxba la isula hadhin, ha laga daayo, ha laga daayo, wanaagga ha laga raaco, sidaa Qur-aanku isugu keen waaninayo. Wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, haddaa isla dhibaatoontaana ruux dumaraa ninka u jaqsiin doonta ilmaha. Hooyadii baa markaa iska kadeedana waxay leedahay anigu ninkan haddaan ka tegay carruurtiisana waan ka tegey, mid kalean iska guursanaya, maxaa igu warwareejinaya? Ilmihii baa iska dhigto, ma jaqsinayso, naxariistii hooyanimaa ka tagtay. De ilmihii maxaa la yeelaya? Wuu qaadaya, ruux dumaraa jaqsiinaysa, mushqaadeedana waa la siinaya. Dadku markaa sidee u biilinayaan reerka? Miyay siman yihin? Maya, ma sina. Qof waa faqiir, qofna waa mutawasit, qofna waa maalqabeen. Mid walba sidiisaa loola xisaabtamaya. Liyunfiq duu sacatin min sacati, qofka hayntiisu wanaagsan tahay hayntiisaa iyo xoolihiisaa waxa ka siiyo oo dee ha kordhiya biilkii. Mid baa laga yaabaa de inuu 1000 siiyo, mid baa laga yaabaa inuu 500, mid baa laga yaabaa 200, midba wuxuu karayo. Waxaa la eegayaa un awooddiisa qofku aanu ka been sheegin. Waman qudira calayhi risquhu, qofka arsaaqadiisii lagu yareeyeyna, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyey uun waxa ka bixiyo ee faqiira, oo isagana waxaa la eegi doonaa wuxuu karaya. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa ma aataahaa buu raaciyey Ilaahay. Qofna Ilaahay kuma mashaqaynoo kama doonayo wuxuu siiye mooyaane wax kale. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Ha quusanin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay intii arsaaqadu kugu adkaatay waa xikmad baa ku jirtay, anaa kuu fududayn doona. Marka taasi waxaabay faraj u noqon kartaa hadduu ninku xaaskiisa furo oo xaaska iyo caruurta u dadaalo sidii markii ay wada joogeen oo kale, waxyaabaa arsaaqadu ugu kordhayso ayay ku jirtaa. Hadduu lewarka qabto ku xaquuqana oo engeega ugu xeero oo uu idhaahdo waa kala tagteena cadaadi, waaba laga yaaba inuu shaqaba waayaba. Marka bushaarada Ilaahay dariiqadaad u maraysa iyo muftaaxeeda qaado. Allah ina waafajiyo. Wallahu aclam.